Insha Allah laga bilaabo iminka waxaan ahayd reer Arabsiyo. Guddoomiye, waan kaa qabaa waana kaa guddoomay, aad baana u mahadsantahay.
Fanaan, kusoo dhowow degmadaadii. Sida aad u dooratay baan anaguna kuu dooranay, waxaananu kuu doornay weliba inaad degto. Meeshaad degi lahaydna waa diyaar weeyaan haddii Allah awoodda la ogolaado.
Maamulka degmada Arabsiyo ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey dhul ay ugu talagaleen fanaanka Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, oo dhowaan waraysi uu bixiyey ku sheegay in deegaanka ugu jecel yahay inuu dego ay yahay degmada Arabsiyo. Munaasibad qadasharafa oo maamulka degmada uu sameeyey fanaankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Cabdinaasir, xildhibaan hore Nimco Bucuul, maamulka shirkadda Sagal Jet ee Gabiley iyo Wajaale iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horrayn baa halkaasi ka hadlay.
Awalan, waxaan doonayaa inaan maanta kusoo dhoweeyo degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley, Jamhuuriyadda Somaliland, fanaanka weyn ee Maxamed Xasan Xuseen Lafoole iyo xildhibaano hore, xildhibaanada hadda, madaxda kale iyo dhammaanba marti sharafta kale ee maanta halkan aanu iskugu nimi. Waxaan leeyahay dhammaantood kusoo dhowaada degmadii Arabsiyo, degma dalxiiseedka waxa weeyaan degmada u qaabilsan dalxiiska dhinaceeda markaynu joogno Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan si gaara usoo dhoweynayaa fanaanka weyne Lafoole oo maalin dhoweyd hadal aad noo waxa weeyaan farxad geliyeyna miidiyaha mariyey. Haddii Allah awoodda loo ogolaado, waa degmadan Arabsiyo. Markaa degmo waxa weeyaan caasimadii ku dhow, waxa weeyaan degmo beereley ah, degmo jawigeedu aada u degan yahay, degmo qof kasta oo Somaliland jooga uu dooran lahaa inuu dego weeyaan. Wuxuun baan anaguna ka maamul ahaan, anigoo ah guddoomiyihii degmada, aan jeclaystay in riyooyinka waa la rumeeyaaye, maadaama uu fanaankeenna weyni halka uu ku hamiyayaa tahay inuu degaay degmadan Arabsiyo, in anaguna noqdo maamulkii waxa weya riyada rumayn lahaa. Waxaanan leeyahay fanaan, kusoo dhowow degmadaadii. Sida aad u dooratay baan anaguna kuu dooranay, waxaananu kuu doornay weliba inaad degto. Meeshaad degi lahaydna waa diyaar weeyaan haddii Allah awoodda la ogolaado. Cid kasta oo waxa weeyaan mansab iyo magac bay nagu leh, waxaan jeclahay inay degmadan degaan. Maaha degmo ay xaafada degan yihiin, laakiin waa degmo reer Somaliland inta iliidka ah aanu doonayno weliba inay soo degaan oo aanu doonayno inay noqoto degmo aada loogu hamiyayo.
Awalan, Ilaahay baaba hadle iskugu keenay qada sharaftan quruxda badan leh ee uu inagu maamuusay maayarkeena degmada, Maayar Xamse Sacad. Waxaana aad iyo aad u salaamaya, usoo dhaweynayaa ugu horeyn fanaankeena weyn Maxamed Lafoole, madaxda kale, xildhibaanada, saxaafadda, dhammaan marti sharafta halkan isugu ag timid, iskugu timid. Abtigay ugu horeeyo, waxaan leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Dee sharaf bay noo tahay annaga Arabsi ahaanoo mar hadduu fanaankii weynaa ee Maxamed Xasan Lafoole uu calmaday degmadii Arabsiyo, kana sheegay tii aanu cidna isagoon ku xidhnayn, cidna waru haynin, uu miidiya lasoo fadhiistay halka hobbigiisu yahay, halkay naftiisu mustaqbalka ku raaxaysan doonto, halkuu jecel yahay inuu dego, inuu xaqiiqadiisa sheegay, uu miidiya lasoo hor fadhiistay inay Arabsiyo tahay. Waxaan leeyahay waanu kugu soo dhaweynaynaa, waxaan ku leenahay welcome. Dadku jecel saad sheegtay, dad wanaagsan horena waad ugu aragtay oo qalbi wanaagsan, qalbi xabxaba, soo dhaweyn le. Imigana intii inka badan baad insha Alla naga helaysaa. Dee waxaanu nahay anagoo dan idinla yar kaftamo, dad saytuun cuna, liin macaan cuna, liin dhanaan naxli maba lihin, dad wada macaanoo qalbi wanaagsan oo qalbiga iyo quluubta qani ka abaanu nahay. Marka waxaanu leenahay adiga iyo inta kale ku hamiyeysaa inay Arabsiyo degto, waan soo dhawaynaynaa. Dee mana yihiin annagu cidda keliya ee ciddeeduun dhulka kusoo dhaweysa sidaanu adiga kuugu hanaynay iyo Sahra ayaanu inta kale kula hankee Arabsiyo kula jecela ugu soo dhawaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa degmadu inay noqoto degmo cid walba ka horeysa, degmo soo dhaweyn la awalba se ahayd, imigana sidii si kasii fiican inaanu Alla intii qalbigiiyo quluubta naga jecel annaguna aanu soo dhaweyno. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaadba soo dhawaada intaa iyo inka badan.
Fanaanka Maxamed Xasan Xuseen Lafoole ayaa ka dareen celiyey dhulkani lagu wareejiyey, isagoo ka guddoomay guddoomiyaha degmada Arabsiyo.
Arabsiya weliba anigoo maanta dhihi kara waxaan ahay reer Arabsiya. Runtii degmada waxaa iigu dambeysay 8 sano ka hor, anuu Hargeysa joogaan xaggan galab walba iman jira.
Dadkeeda iyo deegaankeedu waa mid aad u qabow, aad u macaan, aad u wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inay noqoto magaalo weyn oo tilmaaman, insha Allah. Guddoomiyaha iyo dhammaan dadka degan degmadana waxaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh ay iigu soo dhaweeyeen. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay, iyo dhammaan guud ahaan dadka degan gobolka Gabiley iyo gaar ahaan Arabsiyo. Insha Allah, laga bilaabo iminka waxaan ahayd reer Arabsiyo. Maadaama anigu aan sheegay dareenkayga iyo wixii aan jeclaa, waxaa jira dad ka dhabeeyey riyadeedii u rumeeyey oo uu ugu horreeya guddoomiyaha degmada. Guddoomiye, waan kaa qabaa, waana kaa guddoomiye, aad baana u mahadsan tahay.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, degmada Arabsiyo.